Nabi Muuse oo hortegay Fircoon. Nabi Muuse oo uu la socdo walaalkiisa Haaruun waxay u tageen Fircoon, waxayna ku yidhaahdeen, waxaan nahay rusushii Allah ee reer Bani Israa'iil, na raaci oo addoonsiga iyo ciqaabta ka dhaaf. Waxaynu kula nimid mucjiso xagga Rabbi ka socota, nabadgelyo dushiisa ha ahaato ciddii hanuunka raacda. Ciddii Alle beenisa waxay dusheeda ahaan doontaa cadaab. Fircoon baa la soo booday, Rabbigiinu waa kuma Muusow? Rabbigeennu waa Ilaah wax walba siiya abuurkiisa ku mansabka ahaa, kadibna jiheeya. Fircoon baa yidhi, bal ummadihii hore arrinkooda ka waran, oo maxaa lagu halaagay? Kolkaasuu Nabi Muuse yidhi, cilmigooda Alle xaggiisa ayuu jiraa oo Lawxul Maxfuudka ayay ku qoran tahay. Waa Allihii dhulka idin dhigay gogol, wuxuu ka bixiyey dhulka waddooyin, xagga korena biyo ayuu ka soo dejiyey, oo waxaynu ka soo saarnay noocyo dhir ah oo kala baxsan. Fircoon wuxuu yidhi, haddii uu hadalkaaga dhab yahay, bal noo keen calaamad tusaysa dhab ahaanshaha hadalkaaga. Nabi Muuse waxa uu dhulka dhigay ushii, waxayna isu beddeshay abeeso. Haddana gacantiisa ayuu jeebka geliyey, wuxuu soo bixiyey iyada oo cad oo ifaysa. Kadib Fircoon waxa uu yidhi, Muuse ma wuxuu isu beddelay sixroole, oo imika ma wuxuu doonayaa inuu magaalada nooga saaro sixirkiisa? Fircoon oo Nabi Muuse la hadlaya ayaa yidhi, Muusow, maalinta aad rabto qabso, waxaan kula imaan doonaa wixii sixroolayaal ah oo magaalada ku sugan. Nabi Muuse waxa uu la ballamay in maalinka ciidda la isu yimaado si dad badan ay u yimaadaan goobta. Dadkii baa arla kasta ka wada yimid si ay u daawadaan waxa dhex mari doona Nabi Muuse calayhi salaam iyo sixroolayaasha Fircoon. Waxaa goobta yimid sixroolayaashii Fircoon, waxayna Fircoon ku yiraahdeen, wax abaalgud ah miyaynu leenahay haddaynu ka adkaano Muuse? Kolkaas ayuu Fircoon ku jawaabay, haa, waxaad ka mid noqon doontaan kuwii iigu dhow. Intaa kadib sixroolayaashii ayaa ku yidhi Nabi Muuse, ma adiga ayaa bilaabaya mise innaga? Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay, idinka ku hormara. Kadib sixroolayaashii waxay goobta ku soo tuureen ulo iyo xargo, goobtiina waxay isu beddeshay meel ay buuxdhaafiyeen masas iyo abeesooyin. Fircoon iyo qoomkiisii ayaa si weyn ugu farxay arrinkaas. Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu dareemay xoogaa cabsi ah. Kadib Alle ayaa u waxyooday, ha cabsan, adiga ayaa gacanta sare leh. Kadib Nabi Muuse waxaa la faray inuu dhulka dhigo usha uu sitay, waxayna ushii isu beddeshay abeeso weyn oo mid mid u cuntay ulihii iyo xargihii masaska ahaa ee sixroolayaashii soo rideen. Kadib ushii ayuu si deggan u soo qabtay Nabi Muuse. Halkaas waxaa sixroolayaashii ugu caddaatay in Muuse uu yahay nebi xagga Allah laga soo diray, arrinkuna uu sixir ka weyn yahay oo awoodda Rabbi ay meesha timid. Waxaana wada sujuuday sixroolayaashii oo yidhi, waxaynu rumaynay Rabbiga caalamiinta. Fircoon oo tallaabadaasi ka carooday ayaa ugu goodiyey inuu gacmaha iyo lugaha jari doono. Fircoon oo badda lagu halaagay. Markii mucjisooyinkaas la tusay Fircoon ayuu ka madax adeegay. Allah waxa uu ku imtixaanay Masar iyo dhulkii Fircoon ka talin jiray abaar, ayax, xasharaad kala duwan iyo biyaha ay cabi jireen oo dhiig isku beddelay. Mar kasta waxay dhihi jireen, Muusow, dhibtaas Alle noo bari inuu inaga qaado, waynu rumayn doonaaye, balse ma aysan rumayn, waxayna sii wateen gaalnimadooda. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Nabi Muuse u waxyooday in isaga iyo reer Bani Israa'iil ay ka baxaan Masar, waxaana bixitaankooda ka war helay Fircoon oo soo daba dhigtay ilaa Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil ay kasoo gaaraan badda qarkeeda. Nabi Muuse iyo qoomkiisa waxay dhexda u galeen badda iyo Fircoon, balse Allah waxa uu ku amray Nabi Muuse inuu badda ul ku dhufto, waxaana ka dilaacay waddo weyn oo la mari karo. Nabi Muuse iyo qoomkiisa waxay ka gudbeen waddadii. Fircoon ayaa isaguna soo dabagalay. Kolkii isaga iyo ciidankiisii ay soo galeen ayaa baddii isu timid oo sideedii kusoo noqotay. Halkaas ayayna ku halaagsameen Fircoon iyo qoomkiisa. Nabi Muuse iyo dadkii la socdayna Ilaah ayaa badbaadiyey. Alle subxaanahu wa tacaala markii uu halaagay Fircoon waxa uu reebay jirkiisa si ay cibro ugu noqoto dadka kale. Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil ayaa dhulkii u haray, waxaana la siiyey Towraad. Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun waxay ku dadaaleen dacwada Alleh iyo in reer Bani Israa'iil ay caabudaan Allah oo keliya. Nabi Muuse oo ku maqan halkii waxyigu kusoo degi jiray reer Bani Israa'iil oo ku dhaafay Nebi Haaruun ayaa waxaa yimid nin la yidhaahdo Saamiri oo baadi iyo dembi ku riday dadkii. Waxa uu sameeyey ninkii shay qaab dibi leh, waxa uuna u sheegay reer Bani Israa'iil in dibigani uu yahay ilaahoodii iyo ilaah Muuse.
Nebi Haaruun ayaa marar badan waaniyey qoomka, una sheegay in Allihii abuuray uu yahay kii badbaadiyey. Nebi Muuse markii uu yimid waxa uu la anfariiray waxay ku dhaqaaqeen qowmkiisa, wuxuuna gubay dibigii. Wuxuu ninkii Saamiri ahaana ku habaaray inuu ummadda ka dhex baxo oo aan la taaban karin. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu soo xushay 70 nin si ay Alle ugu toobad keenaan. Nebi Muuse waxa uu muddo ugu yeerayay reer Bani Israa'iil inay diinta soo galaan oo ay qaataan amarka Allah. Qisadii Saca iyo reer Bani Israa'iil. Xilligii Nebi Muuse calayhi salaam waxaa dhacday in nin hantiile ah oo reer Bani Israa'iil ka mid ah la dilay, waxaana lagu weeraray cidda dishay ninkan. Markaas bay reer Bani Israa'iil u tageen Nebi Muuse. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Alle baryay si loo tuso ninkii dilka geystay. Alle ayaa faray reer Bani Israa'iil inay qalaan neef lo' ah. Reer Bani Israa'iil waxay ku warceliyeen, ma nagu jeesjeesaysaa Muusow? Nebi Muuse waxa uu yidhi, Ilaahay ayaan ka magangelay inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Reer Bani Israa'iil arrinkii way isku adkeeyeen. Waxaa loo diray lo' uun, balse waxay ku yidhaahdeen Nebi Muuse, Muusow, Rabbi noo tuug si uu noogu caddeeyo tilmaamta sacaasi. Waxaa loo sheegay in neefku uu yahay mid aan duq ahayn oo aan yarayn, labadaas ayayna u dhexaysaa. Haddana waxay codsadeen in neefkaas midabkiisa loo sheego. Waxaa loo sheegay inay tahay sac booro ah oo boornimadeedu daran tahay oo cajabisa kuwa eega. Waxay mar kale soo celiyeen su'aal, Alle noo bari Muusow ha noo caddeeyo waxay tahay, maxaa yeelay waxaa iskaga kaan shabahday lo'da, hadduu Alle doonana waan ku hagaagaynaa. Waxaa lagu yidhi, waa neef lo' ah oo aan laylanayn oo dhulka qoda, beertana ma waraabiso, waana mid aan ceeb lahayn, midabkeeduna saafi yahay. Markaas bay soo heleen neefkii, waana la qalay. Gabal ama waslad ka mid ah neefka ayaa la faray in lagu dhufto ninkii meydka ahaa. Kadib Allah ayaa soo nooleeyay ninkii, waxaana lagu yidhi, yaa ku dilay hebelow? Kolkaas ayuu sheegay ninkii dilay oo ahaa wiiluu adeer u ahaa. Sidaas ayuu Alle u soo nooleeyaa dadka dhintay. Nebi Muuse iyo Khadir. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Muuse oo u khudbaynaya reer Bani Israa'iil ayaa waxaa la weydiiyey, yaa ugu aqoon badan dadka dhulka saaran? Kolkaas ayuu Nebi Muuse ku jawaabay, aniga. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u sheegay Nebi Muuse inuu jiro nin garanaya wax aanu Nebi Muuse aqoon, waana Khadir. Sidoo kale Nebi Muuse waxaa la faray inuu hore u qaato kalluun. Marka uu kalluunka waayo, halkii uu ku waayo ayaa loogu sheegay Khadir. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu arkay Khadir waxa uu ku yidhi, miyaan ku raacaa si aan cilmigaaga wax ugu barto? Khadir baa ku warceliyey, adiga ma karaysid la jirkayga sabir. Nebi Muuse ayaa yidhi, waad i heli haddii Alle idmo mid ku samra oo aan kugu caasiyin arrin. Waxaa lagu ballamay in Nebi Muuse wax su'aal ah weydiin karin Khadir ilaa uu isagu ugu sheego. Waxay isla raaceen doon. Kolkaas buu Khadir rujiyey doontii. Markaas buu Nebi Muuse yidhi, ma waxaad u dan leedahay inaad dadkeeda maashayso? Kolkaas baa la xasuusiyey Nebi Muuse ballantii uu galay ee ahayd inuusan wax su'aal ah keenin. Mar kale ayay dhaqaajiyeen ilaa ay la kulmeen wiil. Khadir baa waxa uu dilay wiilkii. Kolkaas baa Nebi Muuse yidhi, ma waxaad dishay naf daahir ah oo aan naf dilin? Waxaad la timid shay la kahdo. Markaas buu Khadir yidhi, miyaan ku odhan adigu ma karaysid la jirkayga samir? Nebi Muuse ayaa ku warceliyey, haddaan wax kale ku weydiiyo ha ila saaxiibin. Waxaad gaadhay garowsho xaggayga ahee. Intay isa soo raaceen waxay yimaadeen magaalo. Kolkaas bay dadkii magaalada warsadeen cunto, balse dadkii magaalada ayaa diiday inay martigeliyaan. Nebi Muuse iyo Khadir waxay heleen derbi ku dhow inuu soo dumo oo sii ciiraya. Kolkaasuu toosiyey Khadir. Markaas buu Nebi Muuse yidhi, haddii aad doonayso waxaad hagaajintiisii ka qaadi lahayd mushaqaayad ama ujuuro. Markaas buu Khadir u sheegay in kulankoodu uu halkaas ku dhammaaday. Wuxuu u sharaxay dhacdooyinkii uu garan waayey, wuxuuna uu yidhi, doonta waxaa iska lahaa dad masaakiin ah oo badda ka shaqaysta, waxaana hortooda jiray boqor qaata doon kasta oo fayow. Waxaana rabay inaan ceeb u sameeyo. Wiilkana labadiisa waalid waxay ahaayeen mu'miniin, waxaana ka cabsanay inuu ku kalifo oo uu u horseedo xadgudub iyo gaalnimo. Waxaanu doonnay Ilaahood inuu u dooriyo mid ka wanaagsan xagga nadaafadda iyo iimaanka iyo u dhabi naxariis. Tan derbiga gidaarka waxaa lahaa oo u sugnaaday laba wiil oo agoon ah, kuwaas oo magaalada joogay. Hoostiisana waxaa ugu jiray kayd, waalidkoodna mid wanaagsan buu ahaa. Ilaahaagu wuxuu doonay inay gaaraan waqtigii ay kala soo bixi karayeen oo ay kaydkooda la soo baxaan. Waa raxmad xagga Rabbi ka timid. Arrinku iraadadayda oo keliya ma ahayn inaan kuu sheegay, waa fasiraadda shaygii aad ku sabri kari weyday. Geeridii Nebi Muuse. Nebi Muuse calayhi salaam muddo badan ayuu la joogay reer Bani Israa'iil.
Waxa uu ku bixiyay dadaal weyn si ay diinta u qabsadaan. Waxa uu la kulmay imtixaanaad kala duwan, ummadiisuna waxay ka mid noqotay ummadaha ugu tirada badan. Markii Alle doonay in Nabi Muuse nafta laga qaado, waxa uu u soo diray Malakul Mowt. Malaggii markii uu u yimid Nabi Muuse, waxa uu ku yidhi, Muusow, Rabbigaaga ajiib. Kolkaas ayuu Nabi Muuse isha ku dhuftay malaggii oo ishiisa soo dhacday. Malaggii ayaa yidhi, Rabbiyow, waxaad ii dirtay nin aan dhimasho rabin. Malaggii ayaa mar labaad loo soo diray oo lagu yidhi, U sheeg Muuse, haddii aad doonayso inaadan dhiman, gacantaada waxaad saartaa dibigaas haraggiisa. Wixii tin kasta oo ka hoos marta gacantaada waa sannad aad noolaanayso. Nabi Muuse ayaa yidhi, haddaan sannadahaas badan noolaado, maxaa ka dambeeya? Waad dhimanaysaa. Nabi Muuse ayaa malaggii ku yidhi, hadda iga qaad nafta. Waxa uu Nabi Muuse weydiistay Allah in lagu aaso meel u dhow Baytal Maqdas. Muddo kadib Nabi Haaruun ayaa geeriyooday. Duriyadda reer Bani Israa'iil way badatay ilaa ay ka mid noqotay ummadaha ugu tirada badan. Maxaynu ka baran karnaa qisadan? 1. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu dhowraa oo ilaaliyaa addoommadiisa. 2. Eebe waxa uu u naxariistaa qofkii arrinkiisa u dhiibta. 3. Fircoon waxa uu sheegtay inuu yahay Rabbiga koonka, haddana waxa uu ka baxsan waayay biyihii lagu halaagay. 4. Xishoodku waa muhiim rag iyo dumarba. 5. Ammaanadu waxay ka mid tahay sifooyinkii nebiyada. 6. Waa muhiim in loo sabro dhibaatada. 7. Daalim kasta waxa uu leeyahay waqti uu go'o ama uu dhinto. 8. Fircoon waxa uu ka mid ahaa keligii taliyayaashii ugu liitay ee soo maray dunida. 9. Qofkii Alla talo saarto ayaa badbaadaya.